Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhowaanahanba ku sugnaa dalka Kenya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, waxaana garoonka Baydhabo kusoo dhaweeyey qaar ka tirsan labadiisa gole, wasiirada iyo xildhibaanada oo uu horkacayay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Madaxweynaha oo madaxtooyada loo soo gelbiyey isaga iyo wafdigiisa kadib ayaa hadallo soo dhoweyn ah waxaa jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Kadibna madaxweynaha ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarkiisii Nairobi iyo kulamadii uu halkaasi uga soo qayb galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, saaka sharafay noo tahay, farxad bay noo tahay soo laabashadaada inaan soo dhaweyno. Kusoo dhawo magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee deegaankuna waa haddaan warbixin yaro kooban kaasi, waa xaaladdu waa degan tahay. Waxyaabaha kale oo yaryar oo gaar jirana si gaar ah hadhowta ayaan warbixin u kala qaadan doonaa. Laakiin guud ahaan, alxamdulilah, waa nabad baa lagu joogaa, nabad baana lagu soo toosay saake. Waxaa kaloo mahad, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa in shalay xoogaa roobkii gugana meelo ka mida deegaanada ka da'een oo magaalada Baydhabo ay ka mid tahay. Marka soo dhawaab, wixii warbixin oo safarkaaga ku saabsanaan waan kaa qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin dhammaan dadka goobjooga nala soo dhaweeyey ee waqtigan.
Kulligoodna waa isku soo baxnay in la kordhiyo mashaariicdii hore u socotay, arrimaha samafalka wixii loogu talagalay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya in kor loo qaado, ayadana waa kala soo hadalnay. Ballanqaad fiicanna waa nala soo siiyey. Mashaariicda hadda socotana inay sidooda u socdaan, wafdi heer sare ahna uu yimaado Baydhabo, uu nagu yimaado oo uu arko baahiyaha jiro. Alxamdulilah, waa kusoo guuleysanay, si fiican baan u wada hadalnay. Waxaan la kulannay jaaliyadii Baydhabo, jaaliyadii Koonfur Galbeed ee joogtay Nairobi, ganacsatadii, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo dhan, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ayaan ku wada hadalnay. Aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Safarkii shaqo intaasuu ahaa, waana noo soo dhammaaday, si fiican uu noogu soo dhammaaday. Waxaan dib ugu soo noqonay xaruntaanadii. Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Waxaan ugu mahad celinayaa soo dhaweyntii aad soo dhaweyseen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa roobkan hadda bilowday inuu Ilaahay noo badiyo oo baahida bini aadanka waxaa looga baxaa. Ilaahay baa baahida dadka saari karo. Bini aadan waxqabadkiisa waa yaryahay. In la isku tashto, Ilaahayna la tuugo, la roob doono, Ilaahay la warsa.
Cabdulaahi Nuur Aadan, Saab TV, Baydhabo.